Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, intaanan barnaamijkayga u gudbin, nin baa waxaa la yidhi, marka wuxuu yidhi, waxaan nacabahay marka meelahan oo kale la isugu yimaado inaan ka hadhadlo oo layga soo kiciyo, laakiin waxaan kasii nacabahay buu yidhi ninka igu yidhaa soo gaabi. Aniguna sidaasoo kale ma jeclin meelahan ka hadlo, khaasatan markuu Maxamed Cara meesha fadhiyo, laakiin waxaan aada u nacabahay cidda amarkayga qaadan weyda. Markaa fadlan aan isdhegaysano. Intaasi kabacdi, waxaan marka hore umahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani UK, mudane Xuseen Aadan Cadde, dhammaanba guddiga fulinta, guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka, dhammaanba garabada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo marti sharafta isugu timid shirkan, soona ajiibtay inay kasoo qayb galaan, waqtigoodiina usoo hurtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waanad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kabacdi, kolley anigu hadal badan oo kale sii geli maayo. Barnaamijkeenu, sidaan idin sheegay, xisbiga waktiguna waa inagu kooban yahay, marka waynu gudagelaynaa. Waxaan marka hore aan u yeedhi doonaa Cali Warsame inuu aayado qur-aankaa uu inoogu furo xisbiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahay nagu anfaca aayadaha qur-aanka.
Maantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad caawa kasoo qayb gasheen barnaamijkan xisbiga Waddani ku qabsanayo caawa halkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda hoggaanka xisbiga, madaxda heer qaran, haweenka reer Somaliland ee xisbiga Waddani sharafta badan caawa halkan isugu yimi. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Kolley hadal badani halkan caawa kama furno, ujeeddo qurun baa halkan aynu nimi, aynu caawa u joognaa. Niman dhalinyaro ah oo ka mid ah xisbiga Waddani UK oo aqoon-yahana, oo runtii daahaana aada u yaryar, laakiin maskaxdoodu ay ka weyn tahay inta ay leegyihiin in ka badan, ayaa hindisay inay xisbiga kaga qayb qaataan aqoontooda iyo, magaranaysaa, cilmiga ay barteen si ay xisbiga u horumarin lahaayeen. Waxay sameeyeen markaa barnaamij oo xisbigu leeyahay database, Waddani database. Inamadaa yaryar markaa runtii fikir fara badan baa maskaxdooda ka guuxayay. Hawshan markii ay bilaabayeen, xiriir bay la soo sameeyeen hoggaanka xisbiga Waddani, waxaanay u sheegeen in ay hayaan waxyaabo fara badan oo aqoona oo ay xisbiga uga faa'iideyn karayaan. Horena waxaynu runtii goobo hore aynu isaga sheegnay, aynu ka sheegnay xisbiga Waddani laba qaybood oo bulshada ka mida inuu mudnaan gaara iyo jacayl gaara u qabo: garabka haweenka ama haweenweynaha reer Somaliland iyo dhalinyarada. Iyadoo taa laga duulaya runtii oo labada qaybood oo bulshada ka mid a xisbiga aad ogeedeen oo markii koowaad xisbi Somaliland leedahay oo heer qaran shirweyne u qabtay oo ay maamulkoodii doorteen oo ay guddiyo dhisteen, harna aan runtii dalka Somaliland uga dhicin, ayaa iyadoo halkaa laga duulayo ay ka midho dhaliyeen maskaxdoodii iyo aqoontoodii dhalinyarada reer Somaliland ee ka tirsan xisbiga Waddani, gaar ahaan UK. Markaa Maxamed Ibraahim iyo Siciid Aadan waa laba nin oo dhalinyaro ah. Barnaamijkan quruxda badan ayay noo suurtageliyeen. Iyagaa kolley sharaxaad fara badan ka bixin doona faa'iidada uu leeyahay xisbigani oo inoo jooga. Laakiin waxa weeye, waxaynu dareemi karaynaa qofka bini'aadmiga ah dee waxbaa Ilaahay subxana wa tacaala uu hibo u siiyey oo maskaxdiisa iyo maankiisaba ku jirta. Waa inuu helaa marka halkii waxaan uu kusoo bandhigi lahaa iyo halkii uu ka suurtagelin lahaa. Nasiib wanaagna xisbiga Waddani wuxuu soo dhaweynayaa qof kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid a oo aqoonta Ilaahay siiyey iyo garashada iyo aragtidiisa ku soo bandhiga siduu ummaddiisa iyo bulshadiisa ugaga faa'iideeyo. Waa tallaabadii u horreysay aynu qaadna caawa. Runtii mana aha wax reer UK oo qura ay ka faa'iidaysanayaan, dhammaan xisbiga Waddani cidhifyada adduunka ku kala dadka ku kala nool way ka faa'iidaysan karayaan barnaamijkan. Waxaan jecelahay markaa Siciid iyo Maxamed inaan u yeedho labadoodaba oo ay sharaxaad inaga siiyaan barnaamijkan iyo wuxuu xambaarsan yahay. Maxay ahaydey in ku filan Oo aynu fahmi karno. Dabeedna aan ku wareejiyay markaa Cabdixakiim si barnaamijkiisa qaybta dambe uu sii wato. Dhammaantiinna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa idin mahad celiyo sida sharafta laa uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Haddaan intaanan idin bilaabin, waxaan rabaa waxyaabaha igu dhaliyay inaan database-kan ku bilaabno. Waxaan Waddani join gareeyey February sanadkan. Markii ugu horreysay aan ka soo qayb galay meetingkii ugu horreeyey, waxaan siri to maxaad kusoo kordhin doontaa? Waxaan ku arkay waxay sida membershipka loo ururiyo, sida baad improve gareyn kasta baan siri. Okay, waxay igu dhalatay inaanu wristband create garayno. Guddoomiye Xuseen Aadan Cadde ayaanu usoo bandhignay, wuu nagu raacay. Kaana waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Aniga iyo inankan Maxamed Deeg oo nala jooga iyo inaan Saki Bacaw la joogana caawa la joogin ayaa lacagtii ugu horreysay fund garaynay wristbandska. Wristbandskii markaan dalabnay oo waxaanu laamahaanu u distribute garaynay. Marka waxaan rabaa inaan u thank you ku idhaahdo dadkii iibsaday iyo kuwii iibiyeba. Markii lacagtii la wristbandska lagu soo iibiyey, dibna loogu soo celiyey, marka waxaan decide garaynay sideebaan markaa further goals u samayn karaa. Taasaa marka waxaan sidhi Wadani members, qof baan weydiiyey Wadani members imise qof oo kale United Kingdom joogo kale. Question straight forward markaa lama siinin. Marka waxay igu dhalatay inaan sameyno Wadani members oo ah database aan u create garayno dadkoo dhan oo Wadani members ay la geliyo oo lagu register gareeyo oo meel transparent arkaan ay noqoto. Markaas Maxamed Cabdilaahi oo halkan ila taagan ayaanu wada sheekaysanay. Waxaanu samaynay WhatsApp group oo English speakers only ah. Marka inamo badan baa ku jira, laakiin aniga Maxamed baa same ideology baan leenahay. Waxaan sidhi bal sidaa wax u qaban lahaydeen, sida arrintan u fulin lahaydeen. Aniga Maxamed waxaan ku succeed garaynay inaanu create garayno database-ka oon dad kale u isticmaalayo lacagtii aanu wristbandska ka fund garaynay. Marka basically haddaan idin sheego siday u shaqeeyno.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, guddoomiyahana waan salaamayaa. Aad baanad u mahadsantihiin hablahan iyo inamadan sharafta badan ee halkan iskugu yimid. Inamadana waan u mahad celinayaa, Siciid iyo Maxamed, waayo Maxamed af Soomaali badan horta ma yaqaan, laakiin waxaan kusoo daray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba wuxuu qabto oo wadankeeda, waayo halkan buu ku koray, ku weynaaday. Marka waxaan doonaya inuu ogaado dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu u baahan yahay, wixii uu bartay inuu uga faa'iideeyo back homekiisii. Taasina waa taa. Insha Allah dee wixii kalena way idinku dari doonaan labadaa inan. Waana nagu mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah baan idin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa laygu gaaday oo dee maaragtay maan soo diyaar garoobin, laakiin waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafka meesha ka soo qayb gashay, dumar iyo ragba. Aada iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa 100%. Waxa aan aada iyo aada ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaan aada iyo aada u xusuustay dhalinyaro sida raggan oo kale ah ayaa Obama campaignkiisii u fikiray. Haddaad dib ugu noqotaan berigii uu campaignka ku jiray Obama, ninkaa madoowe aan waxba haynin, laakiin dhalinyaro caqli badan. Waxaa la sheegay inanka ugu weynaa inuu 30 jir ahaa Obama campaignkiisii. 30 jirkaasi dabadeedna waxay keeneen exactly systemkan oo kale oo qofku 5 poundka ku tuura, ka labada pound ku tuura, ka 10-ka ku tuura, ka 1000-ka ku tuura, qof waliba wuxuu helayo aan waxba lagu diidayn, ka dollarka ku tuura. Wixiibaa intay isbiirsadeen ayaa waxay ka bateen dee nimankii kambaniyada waaweynaa haystay iyo dee lobbyyadii waaweynaa lacagtay haysteenba tii shilin shilinka ku darhayd baa ka badatay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa fikraddani inay fikrad naajixa noqoto, not only inuu Wadani oo quri ka faa'iidaysto, even xisbiyada kale hadday ka faa'iidaystaan wax dhibaato oo ku jira Ma jiro, laakiin xisbi walba waxaa lagu ogaan doonaa uun taageerayaashiisu intay yihiin iyo dhaqaale inta ay helaan. Markaa taana aad iyo aad baan dhalinyarada runtii ugu mahadnaqayaa. Wax kale oo dee meeshii lasii sheegaa ma jirto. Waxaa kaloon aad iyo aad isna u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga ee UK, Xuseen Aadan Cadde, oo runtii iyo tiimka la shaqeeya guddiga, oo iyaguna rag dee mar walba rag iyo dumarba xisbiga u haygana. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa sida ay maanta wax ku socdaan in Waddani uu soo bixi doono haddii Ilaahay dee uu waktiga inagu simo. Waxaanaynu rajaynaynaa inta ka horeysa shirweynaha xisbiga inaynu maqli doono dad badan oo aynaan marnaba ku dream garayneen inay Waddani soo galaan ay insha Allah kusoo biiri doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay naga lumi jirtay mar walba inta hadda membershipka noo ah. Marka waayo waa qaali membershipka, waayo dad badan oo iska sheegta Waddani ayaa jiray, laakiin hadda exactly waxaa la ogyahay inta Waddani ee membershipka wax aada u qaali ah oo wax reer UK u baahnayd. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan xuso caawa 25-kii la qabtay xisbiga siyaasaddiisii qabyo qoraalka ahayd. Aad baanu caawana aanu halkan taageeradayada haddaanu nahay reer Waddani UK aanu ka muujinaynaa kuna raacsanahay fikradda. Waxaa muhiima mar haddii siyaasaddaa la qortay iyo sharciga marka waddanka Waddani haddaanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa marka aanu qabanno waddanka sharciga ama dastuurka aada leedahay ee waddanka uu leeyahay wuu iska qornaan karaa, laakiin waxaa muhiima kii fulinayay ayaa muhiima. Marka haddaanu reer Waddani nahay, taasaanu saaraynaa awoodda haddii Ilaahay yidhaaho. Taageeradana waanu siinanaa dhallinyarada bayska samaysan iyo fikrado kaloo fara badan. Cid kastoo waddana waanu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Reer Waddanina waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya martida sharafta badan leh ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee runtii aynu isugu nimcaawa. Intii kusoo qayb gashay aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa barnaamij aada u qiimo badan oo aynu wada sugaynay in badan, ayna inooga soo howlgaleen dee dhallinyaradeennu. Waxna lama qaban karo haddii aan la haysan hoggaan wanaagsan. Waxaynu haysanaa runtii hoggaan wanaagsan oo markuu qofku rabo inuu uga kordhiyo maskaxdiisa, kusoo kordhiyo xusbiga, go ahead siinayo. Markuu qofku doono maskaxdiisa inuu xisbiga uga faa'iideeyo, runtii maxay ahayd dee runtii la aqbala oo runtii dee soo dhaweyn u sameeya. Marka taas waxaan ugu mahad celinaya Xuseen Aadan Cadde, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Hoggaanka ayaa waxaan oo dhan inoo hirgeliyey ee inoona suuro gashay, inooma suuro gasheen hoggaanka la'aantiis. Haddii aan anigu wax yar ku daro, akoon ayaan inoo soo furay. Akoonkaasna waa ta inamadu idiin sheegay. Waxaynu uga faa'iidaysan doonaa wax kasta oo xisbigu leeyahay. Dhaqaalaha xisbiga ayaynu uga faa'iidaysan doonaa. Halkii dee ay si sharciya inoo ahaan lahayd lacagtii marka akoon qof leeyahay lagu shubo iyo marka lagu shubo akoon xisbigu leeyahay, akoonkaa Wadani ayaa ku qoran, ma ku qorna qof personal akoonkiis maaha. Runtii waxaana ku saxiixan yahay gudoomiyaha ka soo baxay ee dadkii ugu talagalay inay xisbiga ay ugu saxiixnaadaan akoonkaas. Intaana waxaa suuro geliyey runtii anagu dee hawl baanu gelinay, laakiin waxaa gobolka la siinayay mar walba guddoomiyaha oo sharciga waafaqsiinayay. Marka arrintaasna way inoo diyaar. Aad iyo aadna inamadan ugu mahad celinayaa hawshan ay inoo qabteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Thank you very much baan leenahay. Waxaa kale idinka guuxayana nagu soo kordhiya, waan idiin baahannahay, waayo xisbigu dhalinyaro u baahan yahay.
Kaysa u Diiriye iyo Daahir horta labaduba waa isku mid. Marka aad baad u mahadsantahay, waa maabeenkii isugu keen horreysay. Halkan caawa waxaynu u joognaa oo keliya hortii inamadaa dadaalkooda iyo mahadnaqa aynu doonayno inuu u jeedino. Dhammaanteenna runtii waa inaynu aada ugu faraxnaa inamadaasu dadaalka ay muujiyeen. Waxyaalaha ay had iyo jeer xisbiyadu aada ugu tartamaan waa horumarka ay sameeyo xagga nolosha iyo sida loo wado, oo ay ugu horeyso iminkana technolojiyaddu. Anigu IT-ga kuma fiicni, laakiin runtii IT-gu iminka hadda waa meelaha loo baahan yahay in aynu aada uga hormarro. Haddaynu halkaa ka hormarro, waxyaalo badan ayaynu gaadhaynaa, waana la hubaal. Markaa horta ugu horreyn waxaan doonayaa inaan inamada u mahadnaqo. Haddaa kadib, xisbigeennu maanta runtii carqalado aada u weyn baa hor yaalla. Inamo badan oo iga horreeyey ama niman badan oo iga horreeyey waxay xuseen in runtii Uu xisbiyada kale ay aad iyo aad aynu uga horeyno, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu muujinno horeyntaa iyo wadcigeeda iyo sida aynu u dhigayno, taasoo ah carqaladahaynu hor yaalla oo aada u adag inaynu ka gudbi karno. Markaa inamadaas dadaalkooda waxyaalaha keliya aynu kaga gudbi karnaa waa combyuutarkaas oo lacag lagu shubo, waayo bahalkaasu iminka waa database, datada waa la gelinayaa, laakiin haddii aan membershipka aanay ku bixin subscriptionkooda, wax laaliya waxay inamadaa u tarayaan ma jiro. Markaa subscriptionkaas ayaynu si gaara, waana ta keliya aynu horumarka gaara ku gaadhayno, aynu xisbiyada kalena kaga hormarkano. Aynu sidaa u Maxamed Yaasiin sheegay doctorku, waxa weeye haddaynu shanta iyo 10-ka iyo labadaba ku darro, waynu isku wada geynaynaa. Marka aada u badin maayo hadalka, manaan ugu soo talagelin runtii inaan in badan hadlo. Runtii aad baan ugu farxay dhalinyaro sidaa u dadaalaysa oo fikrado cusub ku soo kordhinaysa xisbiga inaan arkay. Muddadii aan ku soo jirnay xisbigana runtii waxaan caddayn karaa, sidaa uu Cismaan sheegay, fikraddii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd inaynu caawa dhex joogno. Marka fikraddaas sida looga faa'iidaysan lahaa fikradda waa inaynu falowgeed qabanaa. Hablayo, inamo iyo ragba waxaynu u taallaa inaynu fikraddaa ka faa'iidayno. Inamadaana waxaan ka codsanayaa inay workshops badan inoo fidiyaan oo ay maaragtay fidiyaan sidii maganaysa, hadday xataa laamaa tegayaan iyo haddii ay meelo. Xuseenna runtii aad buu ugu mahadsan yahay inuu arrinkaa aada uga shaqeeyo. Waan soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum, dhammaantiinna waa mahadsantihi.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذا سلام يا دمان، aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo martida sharafta leh, rag iyo dumarba. Sidaa uu inoo sheegay afhayeenku, nima anigu dee dhawaan baan hadda waddankii ka yimi. Dee kulley qofku markuu waddanka ka yimaado waa la wareystaa, waddankii ka waran baa la waxa laga yaabaa xataa iyadoo dadku dee dhawaan ka wada yimi, kolba kaa ugu dambeeyun baa la maxaa waddankii ka waranaya xaaladihii. Waddankii aad iyo aad iyo aad baa loogu fiicnaa. Dee weliba anigu intii ugu dambeysaan joogay roobabku way ka da'een. Haddii aan siyaasadda iyo xaaladda xisbiga usoo noqdo, runtii dadku dee horta reer UK baa lasoo wada eegayaa oo wax badan laga filaya haddaynu nahay reer UK, reer Waddani. Kulley markaa waxaa loo baahan yahay horta dadaal fara badan ayaa loo baahan yahay. Nimanka dhalinyarada ah runtii programkan cajiibka ah ee aad iyo aad u fiican iyo ideyada maskaxda fiican keenana waan u hambalyanayaa fikradooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddii aan la isregister gareen oo aan dee sidaa ay noo sheegeen dadku aan qof walba aanu isregister gareen, dee waxba fikraddii meel ma soconayso. Marka taana insha Allah in la isregister gareeyaa loo baahan yahay waddankii, laakiin in dhaqaale u baahan yahay, dhaqaale, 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 sidii dhaqaale lagu heli lahaa in aynu falowgeeda galno ayaa loo baahan yahay oon isu wada sheegno. Oo dee masalada WhatsAppka waad ogtihiin 100 qof buu qaadaa, laakiin programkan oo kale wuxuu qaadayaa kumanaan kun buu qaadayaa oo information lagu kala qaadanayaa, dhaqaalo lagu aruurinayaa. Marka kulley waqtigu dee way nagu yaryahay. Waddankii nabad buu ahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan inaanu sameyno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Si uu markaa shirka inoogu soo gabagabeeyey, kelmadiisana uu uga yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Wadani UK, mudane Xuseen Aadan Cadde.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siyaasiyiinta xusbiga, hoggaanka xusbiga ee UK, guddoomiyaasha xusbiga ee laamaha, marti sharafta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba farxadood baa horta caawa dee isugu soo keen beegmay. Mid waxa weeyaan Siciid iyo Maxamed barnaamijkan ay noo sameeyeen dhaatada ah iyo tiim lagu dhawaaqay ee barnaamijkii xusbiga ee qabyada ahaa ee siyaasiga ahaa. Haddaan ku horeeyo inamada, waan u hambalyeynayaa hawshaa baaxadda lay qabteen, in muddo ana way soo wadeen. Waxaan leeyahay hawl loo baahan yahay bay qabteen, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin inamadu. Horta waxaa soo horreeyey Siciid baa soo horreeyey. Siciid wax wanaagsan buu qabtay. Wuxuu inoo sameeyey markii hore oo is yidhi xusbiga aada lacag ha uga soo baxdo baraarugihii ay ku taallay Waddani. Markii dambe way yimaadeen iyagoo wada socda, waxay ii sheegeen waxa xusbiga ka dhiman inay tahay in xogtii xusbiga meel lagu ururiyo, in meel aynu ka wada hadallo oo WhatsApp Wadani, WhatsAppkani Ma aha mid dee dhammaanteen taageerayaasha xusbiga oo dhan ku wada filan maaha. Meel lagu wada xidhiidho, meel donationka loogu ururiyo xusbiga in la abuuro. Inamadu iyagaa lacagtooda geliyey oo dhaqaalahooda geliyey, wakhtigooda geliyey, wax kasta iyagaa u huray inamadu. Run ahaantiina annagu waanu sheekaysanaa. Inamadan waxaa ka guuxaya waxyaabo badan oo horumar xusbiga u ah. Haddii aynu siday tay ula shaqaynana, guulo waaweyn baynu gaadhaynaa haddaynu nahay UK Waddani, haddaynu nahay UK. Anugu waxaan odhan lahaa inamadaas hawsha ay qabteen inaynu iswada qorno, registerka aynu wada qorno, taasaa iyaga niyaddooda soo dhisaysaa. Iminka waxay hayeen xalay malaa 80 meelahaasuu hayey. 80-na maaha xusbigu, dee taageerayaasha xusbigu 80 maaha. Waxaa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno oo aynu inamadaa caawino. Goordhow waxaynu ku wada hadlaynaa halkii aynu ka wada hadli jirnay dee UK Wadaniga oo kale, WhatsAppka meel ka weyn baynu imika helnay oo aynu ku wada sheekaysan karno oo aynu xogta ku kala qaadan karno, wax faa'iido badanna xusbiga u leh. Iyaga halkaasaan ugu hambalyanayaa, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Ta kale Hargeysa ka dhacday iyagana waynu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo gacan ka geysatay inay noo soo bandhigto qabyo qoraalka barnaamijka siyaasiga ee xusbiga, iyagana waynu u hambalyaynaynaa. Hoggaanka xusbiga, madaxda xusbiga iyo shakhsiyaadkii guddoomiyuhu sheegay ee ka soo shaqeeyey soona kana soona dhammaystiray, dhammaantood iyagana waynu u mahad celinaynaa. Anigu yar baan idinku darayaa oo xusbiga ah. Caawa waxay ii tahay 18 bilood iyo 18 habeen maalintii lay dhiibay. 18-kaa iyo 18-kaa cisho, alxamdulilah, taageero fiican baa aniga iga hor yimi. Waan u mahadnaqayaa, aad bay u wanaagsan yihiin, way soo dhoweeyeen, wax dhiba ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa kii aniga shakhsiyan ii diidan maaragtay barnaamijkayga ama dee aan soo bandhigayo ama kii igu raacsan, labadaba guddoomiye aanu ahay. Qofna yuus odhanin Xuseen waa dhinac ama waa wax buu la socdaa. Anigu cid walba dhex baanu ahay. Ta kale waxaa la soco, waxaa idin xasuusinayaa marka mid iiga sii fogaada dee kayla joogun baan soranaya kana hawshii kula wadi karaya. Marka waxaa niyadda gashataan qof kasta oo xusbiga ah inaan dhex u ahay. Haddaba xusbiga maxaa lagu noqdaa? Waa inaynu tixgelinaa barnaamijka xusbiga u yaalla iyo dee sharciyadiisa aynu tixgelinaa. Haddaynaan ku dhaqmin xeerka xusbiga, waxba ma nihin. Waa dad badan baa ile xusbigaanu soo samaynay, Finland baan kala imi Cabdiraxmaan, qaar baa le Moscow kala imi. Xusbiga cid meesha doonto ka kaalay, xusbiga haddaanaad 4 bilood aanad membershipka aanad 4 bilood kula dhaafto, ma tihid. Shaksiga dabadda maraya adigu isku mid baa tihin. Nin kasta oo ama inan kasta oo aan bixinin, inan kasta oo aan bixinin ama inan kasta oo aan bixinin, waxa xasuusnaataan waxaad ku waayaysa xusbiga. Anugu waxaan idhi maaha, waa waxaa la aynu dhiganay ee haddaad aad gashato imanka UK xusbiga Waddani sharcigiisa kaaga soo boodaya, muxuu ahaa, dee meel walba waa 4 bilood. Marka anigu tiyuun baan qaatay. Qof walooba waxaad xasuusataa inaanad xusbiga ahayn. Yaa ka qaadi kara dadka dhaqaale? Yaa ka qaadi kara dhaqaale? Waxaa ka qaadi karaa ninka ama inanta loo igmaday baa ka qaadi karta ee xusbigu u igmaday. Waa dhaqaalaha xusbiga. Toddobadaa xaraf qofka ku qaadaya ee Waddani wuxuu hoos imaanayaa guddida sare ee UK, wuxuu haddana sii hoos tegayaa guddoomiyayaasha laamaha ayuu sii hoos tegayaa. Haddaanu nahay guddida sare ee UK, annaga dhaqaalu nooma yimaado. Way joogaan guddoomiyaashii laamuhu. Laan qurin miyay noo keentaan? Laan qurin nooma keento. Lacagtaanu ku taraafalle ee aanu ku soconno waa lacag jeebkayaga ah, lacag xusbigu leeyahay kuma taraafallo. Laan waliba waxaa ku shaqale inay dhaqaalaha qaado cidda laanta u egmatay. Abaabulka waxaanu leenahay xogeeye guddoomiye abaabul baynu leenahay. Laan kasta guddoomiyaheeda abaabulku wuxuu la shaqaynayaa guddoomiyaha abaabulka. Albaabada la garaacayo Cidda wax la weydiinayo, abaabulka la samaynayo, waxa oo dhan waxaa ku shaqale guddoomiyaha abaabulka. Cid sheegan karta oo odhan karta dhaqaalaan cid ka qaadaya aan magaca xusbiga Waddani ku qaadaya waa xaaraan, waa xaaraan weeyaan. Cid kasta oo dhaqaalo qaadaysaa waxay hoos tegaysaa laanteeda, ama cid kasta oo dhaqaalo bixinaysaa laanta ayay ku bixinaysaa. Wixii fundraising aynu samaynayno waxay hoos tegaysaa guddoomiyaha qasnajiga xusbiga ayay hoos tegaysaa. Waxaynu leenahay guddi dhaqaalaynu leenahay oo daba socota qasnajiga. Waa 13 xubnood, waa inan iyo 12 hablood weeyaan, oo ka dhammaan laamaha UK oo dhan ka tirsan. Waa laamaha UK oo dhan bay ka tirsan yihiin. Tahay Amne Xidig way mahadsan tahay, waa howlqabad, waa howlkar, dhaqaalaheeday ku bixisaa xusbiga, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dee bangiga way noo soo wadaa insha Allah, kaasna way markuu inoo yimaado ayaynu howlgelin doonaa. Waa iga kala daadiseen ya. Markaa waxaan anagu ku shaqaynaa waa sagaal xubnood baa imaka shaqeeya. Sagaalka xubnood haddaan idin sheego, waxaan filaya inay sagaal ama sideed yihiin. Guddoomiyaha waa aniga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddex. Horta kolley waxaynala jooga xubno muhiima oo doonaya xusbigeenna inay kusoo biiraan, doonayana inaynu ina ogaadaan oo imaka inala fadhiya habkaynu shaqayno iyo sidaynu nahay. Waxaa inagu soo socdaa dad badan oo aada u fara badan oo beelale oo beelale oo beelale oo imika ku soo socda xusbiga inay ka qayb ay kusoo biiraan. Waxaa laynalaga doonayaa inagu sida aynu isu tusno dadka. Waa haweenbay leeyihin, haweenkeennoo midaysan waa inay u yimaadaan. Dhalinyaray leeyihin, dhalinyaradeenoo midaysan waa inay yimaadaan. Odayaasheenoo wada socda waa inay u yimaadaan dadkaasi. Haddayna arkaan inagoo kala fadhfadhinaa, dee waxa weeyaan waxaa la leeyahay maxaa Kulmiyo dhaantaan ayaa laynala odhanayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa qof walooba qofka kale wixii aad u haysay iskaga isasaamaxa. Waxaanu u wada ordaynaa inaynu hoggaanka dalka aynu qabanno. Xusbiga quraataynu ku aaminaynaa inuu waddankeenna inoo qabto waa kan, waa Cabdiraxmaan. Carruurta yarar baa ku odhanaysaa saddexda nin maxay ku kala duwan yihiin? Markaad u sheegto waxay qaadanayaan Cabdiraxmaan bay qaadanayaan. Nin walba aad u sheegto wuxuu yahay, aad u sheegto iyo dhaqankiisa aad u sheegto, cid kale iska daayo. Bal carruurtaada u sheeg nin waliba wuxuu yahay, bal u sheeg Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa Cabdi Muuse iyo muxuu ahaa ina Cali Waraabe, bal u sheeg. Nin waliba wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan baan qaadanaya, waa ciyaalkaygii baa igu yidhi. Markaa waxaan doonaynaa inayn laynalaga arkay innaga waxaynu nahay, in laynalaga arko. Ma aha intaynu meel aynu istaagnayn waxay doonaynu ahno. Mid baan idiin sheegay, Cali Warsame ay soogay. Horta anigu isma casilo, ismanaan casilin, ismana casilin weligay. Xusbiga Wadanina anigu waxbaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay baan still aaminsanahay. Cabdiraxmaan Ciro wii bedeli karaa. Waxaan u sheegayaa hadday maqlayaan beesha gobolka Hawd oo maalintii dhawaad markay hadalka maqleen aqalkiisii isku sii daayey, aniga waa la casili karaa, wuu casili karaa Cabdiraxmaan. Xusbigiina waynu nahay, shaksi kuma joogtaan xusbiga ama qof uma soo gelaysaan xusbiga. Waxaynu doonay wax weyn baynu doonaynaa, inaynu dal iyo dad aynu badbaadina baynu doonaynaa. Shaksi uma joogno, wuu i bedeli karaa. Habeen walbana waxaan ku seexdaa inuu ibedelo, se ima bedelo. Marka waxaan ka codsanayaa, waan idinku badiyaa hadalkee, xusbigeenna aynu alaashano, dastuurkaa xusbigu dhistayna aynu ku xisaabtanno. Qofkii taa laga waayo ha la qabto, qofkii taa ku socdana ha lagu gargaaro.